Ururka Dhagoolayaasha Somaliland ayaa habeenimada xalay ahaa yeeshay kulan ku saabsan wacyigelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha iyo madaxda ugu sareysa ururkaasi, iyadoo halkaasi dadka loogu faahfaahiyey qaabka uga qayb qaadan karaan doorashooyinka Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay, buu yidhi, anigiiyo bulshada maqalka naafada ka ah. Sanadkan waa sanadkii ugu horeeyey ee bulshada maqalka naafada ka ah wacyigelinta doorashada lagu daro. Qaybtii koowaad waxaanu soo qaadanay, buu yidhi, wacyigelinta qaabka kaarhka loo qaadanayo. Markii labaadna waxay ahayd wacyigelintii bulshada maqalka naafada ka ahayd ee maxaanku dhahdaayey loo wacyigelinayay qaabkay doorashada u codeynayeen. Caawa ugu dambeysayna waxaan daaran tahay xafladdani in la wacyigeliyo bulshada maqalka naafada ka ah siday u codeyn lahaayeen. Markaa imika waxaan furaynaa, buu yidhi, tababarka qaabka loo codeynayo. Sidii hore way ka duwan tahay oo sanadadii hore waxaa dhici jirtay in bulshada maqalka naafada ka ay aanay aada u fahansaneyn qaabkay u codeynayaan. Marka waxaa furaynaa, buu yidhi, tababarka aniga iyo Xasan iyo Khaalid. Marka doorashadu sidii hore way ka duwantahoo hal cod baa la codeyn jiray, laakiin iminka waa isisaar. Waxaa isisaaran doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Sidaa darteed qaabka ugu fudud eed u codeyn lahaydeen ayaan iminka tababarkeeda bilaabaynaa. Waxaan xaggan mahadcelin ugu celinayaa, buu yidhi, guddoomiyaha komishanka qaranka Xasan Maxamuud, sida quruxda badan le u garab istaagay bulshada maqalka naafada ka ah ee uu maxaanku dhahday ugu fudeediyey qaabkay u codeyn lahaayeen. Waxaanu la simay bulshadii caadiga ahayd ee dhegaysanaysay qaabka loo codeynayo. Sidaa si la mida ayuu anagana noo garab istaagay isaga iyo boodhka komishanka qaranka. Bulshada maqalka naafada ka ahna fariintan u diri lahaa waxa weeyaan, si ay noogu dhacdo doorasho qurux badani, waa inaynu amniga ilaalino, waa inaynu u codeyno si nabad ah, waa in qof walba uu kaarhka uu ku codeynayo uu yahay kaarhka magaciisu ku qoran yahay, si doorasho qurux badan inoogu dhacdo. Waan salaamayaa, buu yidhi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Nidaamka wacyigelinta ee bulshada maqalka naafada waxay mari doontaa hanaan dhammaystiran. Caawa dhammaanba dhalinyarada halka fadhida waxay heli doonaan nidaam ay ku fahmayaan xuquuqda Codeyneed ee ay leeyihiin, taasoo markii ugu horreysay ee aynu samayno kulan noocan oo wacyigelineed. Waxaynu caawa samayn doonaa tababar maqal iyo muuqaal ah oo sidoo kale uu la socdo nidaam practical ah, taasoo ay ka faa'iidi doonaan waxyaabo badan oo ka dahsoona. Dhalinyarada halka fadhida waxaa leeyahay, dhammaantiin markaa qaadataan kulankan wacyigelinta, waa inay gaadhsiiseen dhalinyarada kale iyo bulshada maqalka naafada ah ee aan fursadda u helin caawa inay ka soo qayb galaan, iyo dhammaanba guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aad dhalinyaro iyo bulshaba heli doontaan dhammaanba fariimaha ka yimaada Komishinka Doorashooyinka oo laydinku turjumay dhammaanba lahjadaha faraha kala duwan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland si joogto ah oo hufan iyo nidaam wanaagsan oo ay fahmaysaan. Marka waa inaad ula socotaan idinkuna hadba isha aadaad u isticmaashaan ee laydiin soo marinayo. Waxaa kaloo aan dhalinyarada u sheegayaa iyo bulshada maqalka naafadaaba inay ilaaliyaan nabadda. Doorashooyinku waa hanaan dimuqraadi ah, dimuqraadiyadduna waa qof kasta inuu helo xaqiisa codeyneed. Sidaa daraaddeed qof kasta waa inuu ka fogaado wixii dhibaato u keenaya ama qalalaasa ee ka hor imanaya hanaanka habsami u socodka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay inoogu dhacaan nidaam qurux badan oo hufan. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa in dhammaanba xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwa siman oo aan xafiilta siyaasadeed mooyaane wax kale ka dhexayn. Sidaa daraaddeed idinka dhexdiinniina waa inay si hufan oo wanaagsan dhexdiina ugu tartan siisaan xisbiyadii, oo ay ka ilaalisaan wax kasta oo doorashada qas ku abuuraya.
Aniga magacaygu waa Mustafa Maxamed Cusmaan, waana agaasimaha guud ee ururka dhagoolayaasha Somaliland. Marka waxaan inoo ogeysiinayaa bulshadaasi maqalka naafadu inay caawa isku yimaadeen wacyigelinta codbixinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Marka waxaa kaloo inoo ogeysiinaynaa inay hay'addaas komishanku inay garab istaag weyn ay siisay bulshada maqalka naafada ah. Bulshada maqalka naafada ah dhammaan waxay ka yimaadeen degmooyinka Maroodi Jeexa, waayo anagu waxaan u baahannahay inaan nabad ku codeyno. Waxaa arrintan qorsheynaya ururka dhagoolayaasha Somaliland oo loo soo gaabiyo SODA. Waa urur dallada oo aan ahayn urur siyaasadeed iyo urur dowladdu leedahayba. Waa urur ka wakiila dadka maqalka naafada ah. Hadda waxaanu aad iyo aada u mahadnaqanaa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Muuse Xasan Yuusuf. Aad baan u mahadsan tahay sida quruxda badane aad noola shaqaysay sanadkan, waayo 33 sano oo ay Somaliland jirtay sida loo kala bulshada maqalka naafada lama qaban. Waxaa la mooday bulshada maqalka naafadu inay hurdaan. Marka iminka waxaa soo kiciye Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Marka hay'addaas qayb weyn ay ka qaadatay sida wacyigelin lahayd ee ay codayn lahaayeen iyo madaxweyne cusub oo dalkeena u soo saari lahaayeen. Marka waxaan u baahanahay hay'adahaasi kale inay sidaas noo kala istaageen hay'adda komishanku oo isku mid ah, inagoo noo caawisaan oo noo kala istaagtaan.
Aad waad mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.